Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkan aad naga dhegeysanaysaan waa istuudiyaha idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM 88.8 iyo telefishinka caalamiga Darwiish TV. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warku intuu hawada ku jirana waxaa idiin soo gudbinaya anigoo Shaafici Macruufa. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah munaasibadda dabaaldega maalinta aasaaska maamulka SSC Khaatumo oo laga dareemayo guud ahaan deegaanada SSC Khaatumo. Wasaaradda Qorshaynta, Horumarinta iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee maamulka SSC Khaatumo oo kaashanaya Wasaaradda Qorshaynta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo xarunta cilmi baadhista iyo horumarka ee Hubaal Institute ayaa dhisay guddiga kormeerka iyo qiimeynta maamulka SSC Khaatumo oo ka kooban dhammaan wasaaradaha dowladda. Taliyaha qaybta booliiska SSC Khaatumo ee Laascaanood ayaa soo saaray fariin ku socota ilaalinta amniga, sidoo kalena u diray hambalyo ku saabsan sanad guurada 13aad ee aasaaska SSC Khaatumo. Xil wareejinta taliyihii hore ee ciidanka birmadka SSC Khaatumo Siciid Xasan iyo taliyaha cusub ee Jaamac Shire oo xilkaa loo kala wareejiyey. Ciidamada ammaanka Puntland oo guulo waaweyn ka gaadhay dagaalka ay kula jiraan kooxaha nabadiidka iyo argagixisada isugu jira ee soo aruursaday ee isugu jira caddaanka iyo Soomaalida. Waa tahay dhegaystayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararkeenna ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdegga ah.
Munaasibadda dabaaldega maalinta aasaaska maamulka SSC Khaatumo oo laga dareemayo guud ahaan deegaanada SSC Khaatumo.
Maanta horta ma hadda koowaad waxay u sugnaatay raggii noo horseeday inaan farxaddan maanta ku ciidno, raggii u shiiday. Ilaahay ha u naxariisto, aamiin dhaha. Ilaahay jannada Allaha ka waraabiyo. Rag baa jiidda noo fadhiya ilaa saacaddan. Ilaahay ii kana ajar ha siiyo oo cadowga naga difaacayo. Maasha Allah, rag baa u curyaamay, Ilaahay caafimaad hanoo siiyo. Farxadda maanta ee sanad guurada Khaatumo State, wax badan baa bannaanaha ku dhigan jirnay, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray maanta inaan magaaladeennii aan ku iidno. Taasna waa mahad Ilaahaya. Farxadda noota iyo faystadan camiran, farxadda noota iyo faystadan camiran. Rag baa u shihiiday, rag baa jeelka lagu hayaa, rag baa u shihiiday, rag baa jeelka lagu hayaa, rag baa u curyahamay, rag baan caafimaad ka helin, rag baa u curyahamay, rag baan caafimaad ka helin, rag baa jiidda joogo honjiifkaanan ladin, rag baa jiidda joogo honjiifkaanan ladin, oo inaan ku jeesteeyo maantay jaaniskayga tahay.
Wasaaradda Qorshaynta, Horumarinta iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee maamulka SSC Khaatumo oo kaashanaya Wasaaradda Qorshaynta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo xarunta cilmi baadhista iyo horumarka ee Hubaal Institute ayaa dhisay guddiga kormeerka iyo qiimeynta maamulka SSC Khaatumo oo ka kooban dhammaan wasaaradaha dowladda, islamarkaana ku tababaray hanaanka kormeerka iyo hubinta si kor loogu qaado shaqada hay-adda kala duwan ee maamulka SSC Khaatumo.
Magacaygu waa Maxamuud Siciid Nuur. Waxaan ahay Agaasimaha kormeerka iyo qiimeynta ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, aana guddoomiyaha guddiga qaran ee kormeerka iyo qiimeynta. Maanta ay taariikhdu tahay 11-ka bisha koowaad ee sanadka 2025, waxaa farxadii ah inaan magaalada Laascaanood ee maamulka kumeel gaarka ee SSC Khaatumo aan u imaado safar shaqo oo la xiriira baahinta kormeerka iyo qiimeynta dalka. Sidaad ka warhaysaan, dalkeennu waa dal qaatay nidaamka federaalismka. Sidaa darteed waxaa muhiim ah mar kasta in hay-adaha dowladda heer federaal iyo heer maamul goboleed ay runtii wada shaqeeyaan, si gaar ah maamulka kumeel gaarka ee SSC Khaatumo.
Ugu dambeynna, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta maamulka SSC Khaatumo, Cismaan Aadan Xuseen, ayaa shirka ka jeediyey hadal mahadnaq ah, isagoo ku booriyey xubnaha guddiga inay xoojiyaan wada shaqaynta dhexdooda ah si loo gaadho yoolka horumarka maamulka SSC Khaatumo.
Magacay waa Cismaan Aadan Xuseen, waxaan ahay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta SSC Khaatumo. Maanta waxaanu qabanay shir aanu ku kobcinanay aqoonta waaxda dabagalka iyo kormeerka wasaaradda qorsheynta, oo ay qayb nagala ahayd muhiimana ka qaadanaysa waaxda kormeerka iyo qiimeynta dowladda federaalka, waaxda qorsheynta mudane uu hogaaminaya mudane Maxamuud Siciid. Ujeedadana ay ahayd isku xidhka dowladda iyo dhisidda ururada waaxyo hoosaadka wasaaradaha, taasoo aanu rabno inaanu ku dhisno, qaybna ka ah horsocodka iyo dardargelinta howlaha shaqooyinka aan u hayno maamulkayaga iyo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka aan matalno intaba. Runtii shirkaas wuxuu noogu soo dhammaaday guul. Waxaan rajeynaya, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, shirarka iyo shirarka la midkaaba in wasaaradaha kale ee dowladdana ay sidaas sida wasaaradda qorsheynta ula shaqeyso maamulka SSC Khaatumo. Waan uga mahad celinayo wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka, mudane Benbene, agaasimaha guud ee wasaaradda, wasiir ku-xigeenada iyo waxaa loo yaqaan agaasimayaasha waxyaha. Runtii shaqooyinka ay nala qabteen intii aanu joognay aad iyo aad aan uga mahad celinaya.
Amar ka soo baxay taliska booliiska SSC Khaatumo ayaa lagu sheegay marka koowaad inay tahay berri maalinimada sanad guurada 13aad ee aasaaska SSC Khaatumo, iyagoo shacabka ka codsaday inay ilaaliyaan marka koowaad amniga, sharciga dowladnimada, sidoo kalena kala dambeynta iyo qaadashada amarada booliiska ammaanka SSC Khaatumo. Taliyaha guud ee booliiska SSC Khaatumo, sarreeye guute Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan, ayaa shacabweynaha u sheegay in dowladdu ay shacabka tahay, shacabkuna ay dowladda yihiin. Wax kastoo waxyeelo geysanaya, caqabadna ku ah maamulka, ay ka feejignaadaan shacabku, sida in qof shacabihii uu hub soo qaato isagoo aan ahayn ciidanka SSC Khaatumo, xidhanna dhar shacab.
Berito waxay ku beegan tahay sanad guuradii ee asaaskii SSC Khaatumo. Waxaan rajeynayaa marka koowaad, waxaan leeyahay hambalyo ummadda iyo shacabka SSC Khaatumo meel kastay joogaan. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ee nagala qaybgelaysa iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan jecelahay inaan mid u gudbiyo shacabka SSC Khaatumo meel kastoo ay joogaan inay ilaaliyaan amniga, inay ilaaliyaan dowladnimada, inay ilaaliyaan sharciga iyo kala dambeynta. Xuquuqda shacabku leeyahay waxa weeyaan dowladdu waa shacabka, shacabka dowladda iskale. Sidaa daraaddeed waxaan jecelahay oon rajeynayaa inay amniga nagala shaqeeyaan, ilaaliyaan maaragtay wixii waxyeello u geysanaya, caqabadna ku ah maamulka, horumarka maamulka. Waad ogtihiinoo dhimasho iyo dhaawac iyo naafo iyo mid dhaqaale iyo mid nafeedba waa laga soo maray. Sidaa daraaddeed waxaan kula talinayaa in ay ilaashadaan amniga oo kala shaqeeyaan ciidamada amniga, booliiska iyo nabad sugidda iyo ciidanka daraawiishtaba, inay kala shaqeeyaan siday u ilaalin lahaayeen maamulkooda. Sida dhallinyarada hubka la wareega marmar oo aada u yaraaday hadda, iyagana waa u digaynaa. Waxaan leenahay hubkiina soo dhigta hooyigiina, saacadaha dambe aada la wareegaysaan iyo ka ilaaliya magaalada Si bilicdii iyo amnigii magaaladu idinka lumin. Waxaan kusoo koobaya, kusoo dhammaynayaa hambalyo sanad guuradii oo berri inoogu aadan, waana mahadsantiin.
Xil wareejinta taliyihii hore ee ciidanka birmadka SSC Khaatumo Siciid Xasan iyo taliyaha cusub ee Jaamac Shire oo xilkaa loo kala wareejiyey.
Agaasimaha guud ee wasaaradda amniga, taliyaha howlgelinta ciidanka daraawiishta, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta, taliyaha cusub ee ciidanka birmadka, taliyihii iyo taliye ku-xigeenkiisa, taliyihii hore ee ciidanka gurmadka Korneyl Siciid, gabdhaha sharafta leh ee ay horkacayso guddoomiyaha ururka haweenka iyo kooxdii dayac tirtay ee gurigan quruxda badan ee ciidanka gurmadka iyo meel kasta ama xafiis kasta oo maamulka SSC Khaatumo uu leeyahay umay hadhin gabdhahaasi. Kulligiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaa kadib, waa waqti dambe oo salaadii baa ina saaran. Marka hore waxaynu Ilaahay ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala isbeddelka baaxadda leh ee maalinba maalinta ka dambaysa, waxa weeye wanaagga iyo xasiloonida iyo isjacaylka bulsho uu u sii kordhaya Ilaahay midigta inoo geliyeyna makansiiyey. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Inana waxaa inagu waajiba, haddii Ilaahay taladeenna ina makansiiyey, inaynu ka ilaalinno waxyaabaha dumin kara oo ay ugu horrayso dulmiga ee cadaalad darrada iyo khilaafka gudaha. Ilaahay baynu ka magangelaynaa subxaana wa tacaala. Inana inuu ka dadaalo waa lagama maarmaan. Marka hore, waqtiga oo gaaban dartii, waxaan jeclahay inaan hadalka soo gaabiyo. Taliyaha maanta xilka wareejinaya isaga waxaa ugu filan wanaag iyo sharaf intii qof ee halkaa ka hadashay markhaatigii ay u fureen xilkii loo dhiibay. Waxaan filayaa xilkaa isimadaa ku wareejiyey 21-kii bishii sagaalaad. Waadna og tihiin rajiimkii dulmiga badnaa 25-kii bishii sideedaad baa halkan lagu soo afjaray 2023. Inta udhaxaysa waad garan kartaan. Marka waxa weeye muddadaa yar wuxuu maanta wareejinayaa ciidan aad iyo aad u jecel, waxa weeye iyaguna isjecel, dadkooduna jecel yihiin. Waxa weeye meel wacan oo hawshii laga ambaqaadi karana wax soo gaadhsiiyey. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Taliyaha cusub waxaan leeyahay, taliyihii hore waxaan leeyahay, taliya, waxaa laguu bedelay meel aad iyo aad u baahan, kugu baahan, waxa weeye baahideedu ay taagan tahay, waa hoggaanka dhismaha bilayska. Hadda maanta dhisma aad dayac tirteen adiga iyo gabdhihii aad kaashateen baynu dhex fadhinaa. Dhismayaal fara badan oo labaataneeyo gaadhaya ama ka badan oo biliisku leeyahay baa kaa sugaya dayactir. Qaarkood duruufo adag bay ku jiraan askarta ku shaqaysa iyo maxaabiista ku xidhan. Iyagana waxaan filayaa insha Allah maalin aana fogeyn inaanu kuu xadhig jirno, kuu xadhig jari doonno sida tan oo kale iyagoo u qurux badan, waayo hal abuurkii halkaasaad la tegaysaa. Qofka madaxda ah ee xil haya macaankiisa hal meel in lagu wada tuujiyo waxaa ka fiican meelo badan inuu wada gaadho insha Allahu tacaala. Taliyaha cusubna waxaan leeyahay xilka Allah kuu fududeeyo. Xilka ugu weyni wuxuu kaa saaran yahay ee koowaad ciidankaa laguu dhiibay maanta lagugu wareejiyey, sida maanta ay isu jecel yihiin inay isu jeclaadaan.
Anigii Siciidna waa kala qayb gallay runtii in yar, inta badan iyagaa iska lahaa, xoogaa bushgarayna mooyaane. Aad baan ugu mahadnaqayaa gabdhahaas maanta meeshaas siday u ekayd iyo siday maanta u eg tahay u suuro geliyey, Ilaahay ka sokow, inay sidaa ka dhigaan. Waxaan u mahadnaqayaa oo laga tagaa had iyo jeer ciidanka qalabka sida dhammaantood, taliya-xigeenka ciidanka asluubta waa salaamayaa isagana, aan wax badan soo wada shaqeynay.
Runtii dadku waxay had iyo jeer hambalyada iyo salaanta iyo abaalmarinta ay kula degdegaan madaxda sare. Ragga halkaa jooga la'aantood wax badan maanaa qabaneen. Dhallinyarada ciidanka ah, waxaan salaamayaa madaxweynaha Cabdulqaadir Firdhiye, guddoomiyaha baarlamanka, madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamanka oo dhan. Runtii jaranjarada ciidanku ama dowladnimadu kor bay ka soo bilaabmataa. Madaxweynuhu isaga amaawiirta guud iskale, talada iyo wixii aanu qabanayna inta badan lamarwan buu ka yahay inaanu ka qaadanno, shidaalka ka qaadanno, wixii naga hallaabana uu nala saxo. Marka wax allo waxaanu qabanayno waxa weeyaan annaga keliya ma aha waxa maaragtay iskale mahadnaqa madaxda naga sarraysa iyo wasiirkii amnigaa jooga oo iyo isaguna talada iyo amaawiirta wax ku leh. Sidaasay u socotaa wixii howlgal iyo amaawiir ah ilaa taliye xigeenka ciidanka, taliyaha birmadka, ilaa iyo ciidanka hoos oo ah mishiinkii kaxaynayey shaqada waa ciidanka, sarkaal xigeennada iyo dableyda, iyagoo hawsha fulinayey amaawiirta iyo toosintaan annagu iska leenahay. Mahadnaqa intaasaan uga gudbayaa. Waxaan usii gudbayaa Siciid. In muddo ayuu hadda hayay shaqadan, wixii ka qabsoomayna birmadka isaga iyo raggiis, saraakiisha iyo ciidanka ayaa iskale. Annagu korjoogtaanu ka ahayn, shaqada waa la haynay, laakiin wixii ninba nin buu uga sii hooseeyaa inuu ugu horeeyo difaaca hore. Dadku waxay u haystaan qofka haddii la bedelo in la xumeeyey ama in uu shaqayn waayey, qofkii uu dhaliil yeeshay. Ma aha inuu dhaliil leeyahay, waxa weeyaan qaabo badan ba wax loo bedelaa. Runtii haddana hoggaan hoggaamada ka mida boliisku ku magacaaban yahay. Aniga isaguna waxaan ka wada nimi Muqdisho. Shaqooyinka aan qabanaynana waxa weeye shaqooyin waajib laa cali shukri weeyaan. Ilaa iyo annagoon shaqaynayn baanu qabanaynay, annagoon xil hayn baanu haynay. Jaamac Shire isagoon xil hayn buu hayey, uu shaqaynayey in muddo ah. Waxaa intaas sii dheer, amniga sugiddiisu annaga booliiska keliya kama shaqayno. Mahadnaqa koowaad waxaa iskale shacabka. Shacabka SSC aad iyo aad iyo aad bay noola shaqeeyeen, waana ku mahadsan yihiin. Waxaa kaloo nala shaqeeyey saraakiisha, iyaga laftigooda jiidaha lagu ogyahay, aad bay noola shaqeeyeen. Caabi Dheere, Cabdirashiid, dhammaantood, Baaruud, wixii naga gala meelaha qaarkood iyagaanu adeegsanaa. Runtii iyagaa noo soo furfura oo shaqadaa gala. Marka ciidanku qalabka sida meel kasta uu joogo SSC wada shaqayn baa naga dhexaysa.
Caano ninkii soo lisay la ogyahay, nin waliba ha sheegto. Waxaanu qabannay gacan ku-dhiiglayaal, waxaanu qabannay wixii dembi geysanayey ama dembi ku hawlanaa. Quruxda badan ee meesha fadhiya, saraakiisha kala gedisan, saraakiisha asluubta, ciidanka birmadka, saraakiisha ciidanka birmadka, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan halkan usoo istaagay horta marka ugu horreysa inaan idhaahdo taliyaha cusub, Gaashaanla Dhexe Jaamac Shire Aadan Jaamac, oo ku soo dhawow magaalo amniya, magaalo ganacsigeeda iyo horumarkeedu shaqaynayo, magaalaan xabadi ka dhacayn iyo shacabka oo kula shaqaynaya kusoo dhawow. Waxaad kaloo ku soo dhawaataa xarunta ciidanka birmadka oo aanu dayactir lagu sameeyey, ayna kula sameeyeen gabdhaha qaaliga ah ee naftahurayaasha ah ee hogaaminayso Saynab Biixi, halkana fadhiya. Ku soo dhawow iyadoo xafiisyadeedii shaqaynayaan, Iyadoo qurux badan kusoo dhawow, nasiib baad u yeelatay inaad timaaddo oo aad xilka la wareegto iyadoo qurux badan oo dhisan. Annagu waxaan ku soo shaqaynay iyadoo burbursan.
Munaasabada 13-ka January oo runtii dadkeena aniga aan ka mid ahay qurba joogtii runtii oo nafta iyo nolosha soo dhigay, dhaqaalahooda iyo hankooda iyo maaragtay rabitaankooda naftoodii ku soo maalgeliyeen, iyo kuwa halkan joogay oo u dhimanaya wiilasheena yaraa ee duurka ugu jiray ee kalshaa lagu xasuuqayay. Runtii maanta oo kale baan sugayn, maanta dabaaldegaan oo kale baan u soo maalgashay. Runtii waxaan u dabaaldegaynaa reer SSC waxay caan ku baxeen runtii labadii sano u dambeeyey iyo sanadkii ugu horreeyay baa iska aadee. Xitaa markaa dagaalkaa ku jira waa dabaaldegaynay. Inaan dabaaldegno, inaan xaflado qurux badan isugu nimaano, inaan ku sheekaysano, inaan waxyaalihiina soo maray taariikhii dib isugu noqono, la joogana oo dabaaldegno. Runtii waa waxyaalaha mucjisada ah oo cajiibka ah oo taariikhaha aan qorayno ee quruxda badan leh. Runtii dabaaldega xasuusihii maaragtay wixii la soo maray aan runtii isu sheegayno waa wax farxad leh, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa gaashaanla sare ee maaragtay Siciid Xasan Yare oo runtii aan la soo shaqeeyey oo markuu cusbaa oon wana cusbaa isagana cusbaa, maaragtay howl aad u wanaagsan ee la qabtay oo runtii aan uga mahad celinaya habeenkaas naftay nolosha ii kordhigay. Runtii waxyaalaha aan ilaawi karin oo taariikhda qalbiyadeeda ku qorantahay ka mid tahay. Isla markaana gaashaanla sare Jaamac Shire Aadan oo asagana taariikh ku qora qalbigayga, habeen aan howl rabay inaan qabto oo hawsha ka diidiidsanaa uu geed dheer iyo geed gaaban u koray inaan hawshaas qabso aan qabto. Waa u mahadinayaa Jaamac Shire, runtii wiil yaroo dhalinyaro ah oo runtii u jibaysan waxqabadka SSC, u jibaysan horumarinta deegaankan. Sida uu sheegay walaalkii iga horreeyey, asagoo tiita lahayn runtii halgamayey oo naga dhex muuqday oo runtii sumad ku sumadaysan waxqabad iyo karti iyo han uu hayo deegaankan. Siciid runtii aan ilaawi karin. Siciid sidaan hadda u sheegay, muddadii uu joogay hadda sanadka iyo xoogaaga ahayd, waxyaalihii hadda uu sheegay annagana aan markhaati ka nahay, aan goobjooga ka nahay. Waxaan jeclaa maanta inaan shahaado sharaf guddoonsiiyo. Runtii waa ku tashaday, way iga soo daahin qoladii aan dhahay iisoo daabaca, iga soo daahisay. Waana guddoonsiin doona, waa ballan midaas haddii Ilaahay idmo, laanna qofka walaalka ah waxqabad kale runtii u shaqaynayay, qadiyad ku shaqaynayay, aan dhaqaalana ku shaqaynaynin. Aan ognahay annaga hawsheenna ay tahay magac baanu ka tegaynaa dadkeena wax loo idmaday. Kulli meelaha wiilasha fadhiya, ama wasiir ha ahaadaan ama xildhibaan ha ahaado ama ciidamadeena qalabka sida halkaa noo fadhiya ha ahaadane, sumad kastay ku sumadaysan yihiin waxay u shaqaynayaan waa magaca kaa haro. Annaga maal ma raadino, dhaqaale ma raadino, laakiin deegaankeena waxaan ku maalgelinaa dhaqaalaha yaga, awoodayada iyo maaragta waxqabadka ayaan ku maalgelinaa. Insha Allah waan ka mira dhilaynaa. Haddana goobjoog bayba ka tahay waxyaalaan ka mira dhilinay. Gabdhihii meeshaan soo qurxiyey, wiilashii soo shaqeeyey dhinacyadeeda fadhiya, runtii maanta xilku isku wareejinayo laba dhalinyaro oo runtii kala daran oo aan ogahay waxay yihiin, waxay gudaan, waxay soo qabteen iyo waxaan uga fadhiya haddii aan markhaati uga ahay. Aad baan ugu mahadnaqaya labada wiil dhalinyarada.
Ciidamada ammaanka Puntland oo guulo waaweyn ka gaadhay dagaalka ay kula jiraan kooxaha nabadiidka iyo argagixisada isugu jira ee soo aruursaday ee isugu jira caddaanka iyo Soomaalida.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi nimanka halkaa ku jira oo argagixisada ah oo dhiigga islaamka xalaalaystay, wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Lain adraktum la aqtulanna mithla caadin wa tamuud." Haddii aan waxa la yidhahdo haleelo oo la kulmo, waxaan ula dirirayaa sida reer Tamuud iyo reer Caad waxa la yidhahdo loo halaagay oo kale baan u halaagi lahaa. Way halaagsameen. Sidaas si lamidana waxa la yidhaahdo waxa weeye inaannu annaga oo xadiiskii rasuulka fulinayna ayaannu waxa weeye dagaal kula jirnaa. Waxaa kaloo oo jiray xadiis rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, waxaa la yidhi: "Dubaan liman qatalahum wahum qataluuh." Waxay laanta janno u sugnaatay qofkii dila iyo kii iyagu ay dilaan. Waxaa la yidhaahdo Daacish waxay ahayd khawaariij tabar daran oo dulmi isu soo bahaysatay, argaxiso ajnabi ah, kuna soo gashay Calmiskeed waxaa la yidhahdaa si dhuumaalaysi ah. Waa soo afjarnay, haddeertaanna waxaannu daba joognaa baaqiyaadkoodii.
Ciidamadan ayaana gudaha iyo bartamahaba u galay boqolaal kilomitir buurleyda Calmiskaad, taasi oo suuro gelisay jabka xooggan ee soo gaaray kooxda khawaarijta ee Daacish, iyagoona ay firxadkooda ku daba joogaan ciidamada difaaca Puntland ee howlgalka Hillaac. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa sheegay inay guulo la taaban kara ka gaareen ciidamada howlgallo xiriir ah oo socday saacado kala duwan, iyagoona wacad ku maray inay soo afjari doonaan maalmo kooban haraadiga kooxdaani.
Ciidanku waxay ka soo bilaabeen halganka markii laga reebo Dharjaale arrintii ka dhacday oo iskudayga ahayd oo ay khasaaraha weyn kala tageen. Waxay ka soo bilaabeen Xamure. Xamure iyo meeshan aan joognaa waxay isu jiraan masaafo taqriiban 70-80 kilomitir ah. Waxaan ka soo safaynay intaas cadowgii Daacishka ahaa oo ku jiray. Waxaan ka soo qabsannay saldhigyo Aad u waaweyn oo deegaanadoodii ahaa. Ma aha niman ku dhiirada inay qof hor yimaadaan oo la dagaalamaan. Waa niman u tababaran oo ku dhiirada inay qof gaadaan iyo dhagar ay dhigaan. Waxaanu ku fahnay dhagartii ay dhigayeen. Waxay isku dayeen isku dayo badan oo mid kasta ay ka qaadeen guuldarro. Waxaan ugu bashaaraynaynaa bulshadayada quruxda badan ee reer Puntland oo haween iyo gabdho iyo wiilal iyo dhallinyaro iyo magaalooyinba na garab taagan inaan ka gaarayno guul weyn, inaan ka gaarray guul weyn halgankii dabatirka Daacish.
Waxaanu markhaati ka nahay guusha weyn ay ciidamadu gaareen dhowr beri oo ay howlgal wadeen ay ka soo qaadeen deegaanka Timirshe. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin ciidanka shaqadan qabtay oo sida degan oo aqoonta iyo xilkasnimada ay ku jidho shaqadooda u qabtay. Waxaan rabnaa inaan idinka mahadcelinno, idinku ammaano, idinkuna abaalhayno insha Allah waxaa qabateen oo aad dalkiina iyo dadkiina u qabanaysaan. Waxaan leenahay howlka wandaale weli waa ogadii. Waxayna geeyeen ciidanku saldhigyo ay qabsadeen maanta iyo daraad oo tiradoodu ay tahay 8 inta waaweyn iyo meelo awboosyaa oo ay ka carareen oo ka firxadeen argagixisadii ciidanka markay aragtay.
Dhegaystayaasheeda iyo daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga wada mudanow, intaas ayuu nagaga egyahay war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo aad ka dhagaysanaysaan istuudiyaha idaacadda codka SSC Khaatumo. Intaanu warkan war la mid ah ku kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.